Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan noo bilatay bishii Ramadaan. Waxaan caawa dukannay salaaddii taraawiix ee ugu horraysay habeenka koowaad ee bishii Ramadaan. Alxamdu lilaahi ashukr rabbialcaalamiin. Ilaahay baa noo gargaaray, nimcaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee khayrka badneed ee bilaha uga fadliga badneed ayaa caawa noo dhalatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad noogu dhammeeyo bishaan, bisheeda kalena ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna samo iyo sucaado kuwii ku gaara Allah naga dhigo. Bishaan noo bilatay ee caawa kowda noo ah ee Ramadaanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii gurta midhaheeda, ajirkeeda, xasanaadkeeda, khayrkeeda gurta Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaan bisheeda kale inuu Ilaahay samay socod noogu gaarsiiyo, bishaanna nabad iyo barwaaqo iyo baraare Ilaahay noogu dhammeeyo. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale Ramadaan kariim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan u soo galay caawa oo aan xilligan u soo galay anigoo fadhiya bannaanka gurigayga, xaafaddan deggannahay bannaankeeda, waddadii baabuurta ay maraan. Waxaan u soo galay, waxaan ogahay shacabkayga Soomaaliyeed, walaalahay wiilal iyo gabdhaba ee dibadda jooga inay walbahaarayaan caawo kale. Oo aan ogahay warxumo tashiil iyo shayddaan iyo balaayo dhan inay been ku afuufayaan oo ay leeyihiin Xamar caawa waa la isku dilaa, Xamar caawa waa la isyeelaa, babababababa ku hayaan. Ma garatay? Waxaan idin leenahay alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Wax dhibaato ah oo ka taagan magaaladana ma lahan. Maantana wax dhibaataa oo dhacay haba yaraatee, xabbad jabkeed xataa dhuc ma dhihin, iska dhaaf xabbad weyne. Waa ku salaam walaalkay, Toronto ayaad joogtaa, Moo Sheikh, Moo Sheikh, waa mahadsan tahay. Wax haba yaraatee oo maanta dhacayna ma jirto, wax brobleemaho maanta dhacayna ma jiraan, wax iska hormaada iyo wax dagaalaho dhacana ma jiraan. Caawana nabaddaasaan haysanaa iyo barwaaqadaasaan haysanaa, bannaankaasaan fadhinaa. Magaalada Muqdisho waxaa noo bilatay bishii Ramadaan. Mar haddii bishii Ramadaan ay noo bilatana, waxaa caado ah idaacadaha Xamar ka jiroo dhan oo wada FM-yada oo tirada badanna Xamar ka jirana waxay qabtaan tartamo la yidhaahdo tartamada kadiska ayay qabtaan idaacadahaas. Dhallinyaradii iyo ardadii iyo wax walba waxay caawa biisi ku yihiin, dhallinyarada caawa biisi ku yihiin, iyagoo goobo goobo u kala fadhiyaan, xaafad xaafad u kala fadhiyaan, si ay uga qayb qaadan lahayaan tartanka kadiska bisha Ramadaan oo caawa noo bilowday. Ayay dhallinyarada magaalada Muqdisho geeska gees dhammaan degmooyinka uga koobayan gobolka Banaadir ay caawa waxay ku yihiin biisi ku yihiin. Taasna ogaada, wax haba yaraatee magaalada ka jira oo tension ah ma jiraan. Waa jiraan ciidamo roonda ah oo magaalada wareegaya, waa jiraan ciidamo isgoysida jooga. Waxaa saas loo sameynayana waa adkeynta sugidda nabadgelyada caasimadda. Sida aad og tihiinba, bisha Ramadaan waxaa ka dhaca qaraxyo ayaa la abaabulaa si shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, aysan dhibaatadaas u arkin oo qaraxyada loo yareeyo loogana hortago. Ayaa meel kasta waxaa la dhigay ciidamo ammaanka sugaaya, ciidamadaasoo ka badan kuwii hore, taasoo shaqadu ay tahay ilaa bisha Ramadaan iyo ciidda inay isgoysyada iyo jidadka ay ciidankaas joogaan si ay u sugaan ammaanka muwaadinka Soomaaliyeed. Intaas unbaa ziyaado ah, wax kaloo habeeraata ma jiraan. Waana wax joogto noo ahayo Ramadaankii hore iyo kii ka sii horreeyey, kii ka sii horreeyba Aan arrintaas waa arki jirnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wax dhiba iyo dhibaato ah ma jiraan. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo bannaanka jooga, ha welwelina, dhib ma jiro, alxamdulilaah. Haddii wax jiraan ama wax dhacaanna annagaa idin soo gaarsiinayna. Waa ogahay ilmihii xuxumaay oo Daahir Calasow mataqaanaa hoggaaminaya been soo sheegaya, wax ka jirana ma jiraan. Beenta Daahir Calasow anaa halkan u fadhiya 15 jeeroo been sheegaan aan ku naqdiyey. Balwaan iyo kan kale magaciisa ma aqaan, muxuu magaciisa, mid kale asna jira magaciisa ma aqaana oo Finland jooga, Booska ma la dhahaya. Waxyaabahaas ilmahaas yararkaa ee mataqaanaa muxuu ahay dowladnimo aan arkin oo aan dal dhisan arkin oo maalintii indhaha ay kala qaadeen, indhaha ay kala fureen, indhaha ay ku kala fureen xabad iyo dagaal. Marka caqligooda dhan wuxuu ku rajistaraysan yahay dagaal ma dhacay, reer hebel reer hebel ma ku duulay, xabaddii ma dhacday. Intaasay ku garaadsadeen ay ku dhasheen, intaasay ku garaadsadeen ay ku dhasheen. Tan kale, sida wararku sheegayaan, ma xaqiijin karo, laakiin sida wararku sheegayaan ninkii Saadiq John ahaa barnaamijka la soo deenaya xalow duubay, xalay ayuu duubay barnaamijka, xalow duubay. Saakanana alaseydii diyaaradda bixiisuu raacay oo ku qornaa. Qorshuhu wuxuu ahaa markuu baxo in la soo daayo si loogu wareero inuu magaalada joogo. Waa been, ninkaas waa dhoofay, dalka ma joogo, waa ka tegey. Markuu baxayna waxay soo daayeen canjaladan xalay laga duubay ayay soo daayeen. Marka taas ogaada, wax haba yaraatee dhiba oo haba yaraatee ka jira magaaladana ma jirto. Waa idin salaama walaalahay, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahu ramadaanka kheyrkiisana soo xiji, ilaahu ramadaanka kuwii samo iyo sucaado ku dhammaystan naga dhig. Ilaahayow ummadda islaamka meel kastay joogaan, ilaahayow islaamka meel kastay joogaan dhibaatada iyo dhibka iyo kurbada rabbiyow ka qaad. Ilaahayow annagana na astur, ilaahayow shar iyo shaydaanka naga xijaab, ilaahow dalkeenna noo wanaaji, ilaahow cadowgeena naga qabo, ilaahow gaalada shisheeyaha naga qabo, ilaahow cadowga gudaha iyo cadowga dibadda naga qabo. Ilaahay intaasaan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa. Ilaahayow caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadada suuban rabbiyow na sii. Ilaahow inta bugta oo muslim ahna caafimaad sii, ilaahow inta caafimaad qabtana u ziyaadi. Ilaahow fuqarada iyo saboolka, ilaahayow rabbiyow gacantaada aday ballaaran tahaye, ilaahay u gargaar rabbiyow raxmaanow. Ilaahow kuwa xoolaha haystana rabbiyow raxmaanow ayagana u xafid. Ilaahow annagana xoolaha kuwii ku kufriya oo ku dambaaba, ilaahu rabbi annagana rabbi hanugu darin rabbiyow raxmaanow. Kuwii diinta uga khidmeeya, sadaqa ka baxsha, islaamka ku kaalmeeya, diintana uga adeega, dalkana ku xafida, Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo galay caawa intaas inaan idin ogeysiiyo Muqdisho iyo jawigeeda inay degan yahay, wax haba yaraatee dhibaatahan aysan jirin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee iskuulaadka iyo jaamacadaha bartana dhigtana waxaa waaye cunug caawa biisi waaye, qof kasta buug iyo qalinkooda la ordaysaa si ay uga qayb galaan barnaamijka kadiska, uga qayb galaan oo degmooyinka loo tartamayaa. Marka waa sidaas ilma adeerayaalow, dhib ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beenta Daahir Calasow iyo Booska iyo Balwaan anaa Xamar u jooga. Waa ku mahadsantihiin asxaabteeda aan jecelahay sida aad markaas ii sabood garaysaanna aad idinkaga mahad celiha. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo inta ku jirto, qof walba ha sheergarayso. Intaas waayo codsi, maadaama aan aniga howshiina aan qabto, anna waxaad ii qabataan inta qaybtaad u leedihiin oo ah inaad ii sheergaraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan, Ramadaan kariim.